Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waa taxaniin 48-kii xeer ee awoodda, xeerkiisii 42aad, buuggii gabagabu inoogu sii siqayaa. Xeerkan ciwaan wuxuu uga dhigayaa "Maska madaxa laga dila". Waa qaacido Soomaaliyeed, laakiin ciwaanka asaasiga ah ee xeerku waxa weeyaan "Adhijiraha garaac". Ninka adhiga la jooga, adhijiraha ah garaac si adhigu uu kala dido. Adhijiraha markaad dhingid dabada u qabato, adhigu isagaa iskuu kala yaacaya. Wuxuu ku leeyahay dhibaato kasta waxaa ka dambeeya qof si uun dan u leh oo niyooyinkiisa xun dadka safmar ahaan ugu saameeya. Markii iminka mushkilad ay dhacdo, ama waddanka ay ka dhacdo, ama deegaan ay ka dhacdo, ama even xataa galaaska dhexdiisa ay ka dhacdo, mushkiladaas aasaaskeedu iyo halka ay kasoo fuftay ama kasoo fushay cid bay dhabarka ku haysaa. Qof specific oo gaara bay dhabarka ku haysaa. Qofka attack buu ku leeyahy. Qofkaas attack. Qofka haddaad meesha ka saarto, mushkiladaasi ay kasoo burqanaysa, ka imanaysa isaga, mushkiladdaa waad xalisay markaa. Ama xataa haddaadan xalin mushkiladaas, ugu yaraan xididadeedii baad rujisay. Xilli ay qalalaysana Allahu aclam, haddaanay dee si saameyn la yaab le u faafin weeyaan oo kacdoon oo kale aanay gaadhin. Dhibaato kasta oo jirta oo kula kulanta markaad xil iyo maamuus iyo awood leedahay weeyaan, maaha nolosha caadiga. Buuggan badigiisa xeerarkiisu nolosha caadiga maaha, waa markaad xil iyo maamuus iyo waxaa madaxweyne iyo wasiir iyo arrimaha waaweyn aad tahay iyo ciidan iyo dhibtaasaa ula soco buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay Robert Greene, haddii kuwaas aad xorriyad siiso, dadka ayay khalkhalinayaan. Haddii dadka sharlameerada ah ee dhiblameerada ah ee aad og tahay inay xumahan iyagu wadaan, ama aad ogaatay inay iyagu waxaan ka dambeeyaan, aad jaaniska iyo fursadda siiso, mujtamac ay khalkhalinayaan, ideolojiyadaha foosha xun bay sii faafinayaan, noloshoo dhan bay fasahaadinayaan. Kadibna dee ummaddii mar qura kugu wada kacsan ama dhankii ay la doonayeen u wada jahaysan ayuunbaad arkaysaa. Caalamka siyaasadda marka la joogana, dadweynuhu waxay noqdaan wax la yihahdo jamaahiir. Buugga lahaa Psychologiyatul Jamaahiir oo dhawaan inoo soo baxaya si wacan u faahfaahinaya. Bulshadu waxay noqdaan wax la yihahdo jamaahiir. Jamaahiirtuna caqlaaniyiin maaha ee waa caatifiyiin. Dabeetna hadba ka fikradda markaa loo lasoo dhex dhigay, lagu soo dhex tuuray, sida bambada dhexdooda ugu qarxda ee ku dhex faafta ayaa u dhex qaada si aan caadi ahayn. Kadibna waxaad arkaysaa iyagoo fikrad waali ah aan maangal ahayn hadday doonto ku dagaalamayo, ku dhimanayo, naftooda u huraya hadday doonaan. Xataa haddaad u fiirsato xilliyada mudaharaadka, qofka baqdintu way ka tagtaa. Xabaddan lagu soo wado kama baqin qofku, isku qaada askariga xabadda kusoo wada. Maxaa sababaya? Xaaladii caqliga caadiga ahay, wacyiga uu xidhan yahay, xaalad jamaahiirnimaaba ku jiraayo, caqligii uu xidhan yahay oo caadifadii emotionka qura ay shaqaynayaan. Wuxuu ku leeyahay sugin intay dhibaatooyinku sii weynaanayaan. Inaad raalli geliso oo aad dhanka wanaagga u jiidana ha isku dayin. Marka fitnada iyo mushkiladda kugu lidiga ahi aad aragto, hadda eg fitnadani iyo mushkiladani ma aha keliya wax xun un markaad la dagaalamayso. Wasiir baa tahay, kaba soo qaadba si xun baad wuxuu wadaa, waxbaad musuq maasuqaysaa. Kadibna waxaad dareentay inay jiraan dad xilalka dowladda ka agdhow oo kugu kacsan oo mawduucaaga doonaya inay dabagal ku hayaan. Yaa saxsan boosishka marka la taagan yahay? Dadka. Limaada? Lianna iyagu hantida ummadda ilaalinayaan oo damqanayaan, adiguna hantidii ummaddaad yaryaraynaysa. Laakiin muxuu isagu ku leeyahay? Ama adigu saxsanow ama adigu khaldanowo, mar walba si saamayntaada iyo awooddaada aad u ilaashato, cidda kugu lidiga ahi ama ha kaa saxsanaatee ama ha kaa khaldanaatee, waddadaa waa inaad marisaa. Wanaa kule buuggan waa caalamka siyaasadda quraha ku kadsoomina. Dhalinyarada dhexda buugga kala qabsatay, xalqadda koowaad ee buugga hordhaca u haddaadan soo daawanin, wax badan baa kaa khalkhalsanaanaya. Wuxuu ku leeyahay ciddaas ha sugin intay ay dhibaatada sii weyneynayaan, dad badan oo kalena indhaha kuu saarayaan. Hana isku dayin inaad raali geliso intaad iyagoo dhan maxaa doonaysaa in adeero maad ka daysaanoo waa kan waan hagaajinaya wixii xumaado. Ha isku dayin. Maska madaxa ka dil. Kooda ugu weyn la kac. Haddaad dili karta dil, haddaad shirqooli karta shirqool, haddaad dembi u maleegi kartad xabsi dhigi karta dhig, haddaad u hanjabi karta u hanjab. Ka ugu weyn meesha ka saar. Kadibna marka masalan fikrad ka dhana madaxweynahoo kale ama wasiir ka dhana baan rag wasiiro fara badan intaan isugu yeedhay baan ku niyo caynka iyo caynkaasoo fikraddu ay ku qanceen. Fikraddaasi madaxay kasoo fushay ka timi waa aniga, laakiin raggina way aaminsan yihiin. Aniga haddii la waayo meesha layga saaro, intii kale way iska aamusayaan, ama ha baqaan oo hays ahdaan sidii isagii baa meesha laydinka saaraya, ama dana kale ha ilaashadaan, ama hanjabaad ha loo hanjabo, ama meel ay wax ka bilaabaan baa garan waayaan. Marka lagu yidhahdo war ninkan maxaad ku haysataan, waxay si ay wuxuu yidhahdaan baa garan waayaane, arrintii way iska gamaaraysaa. Sidaa awadeed ba wuxuu ku leeyahay haddii cidda dhibka sababaysa aad ka takhalusto, dhibaatada iyadaa iskeedu baaba'aysa, marba in yar baa meesha ka baxaysa, way gamaaraysaa. Xadhigga marka lasoo hayo waxaa jira laba qaab baa loo soo marna meel baa dhexda laiskaga jabiyaa laga bilaabaa, marna inta guntin la sameeyaabaa guntinta xadhigga laga bilaabaa. Haddii xadhigga iyadoo lasoo hayo guntintii xagga jare laga jaro, xagga sare kasoo furfurmaya, xadhiggaasi ma soo hmayo, tabtaasoo kale u noqonaya. Sidoo kale xadiis nabiga alai slat slam ka sugnaadayna waa kii ahaa ka idinka oo midaysanoo dee ummadda caadiga ah ee mu'miniinta ah ee diintooda ku wada dhegana idin yimaada si uu idin kala fufujiyo, idin kala kooxeeyo, dila. Faqtuluuh, dila.
Waa qaacidaas, waa mawduuc siyaasi, maaha mawduuc bulsheed. Ma aha masalan laba reeroo hal aabe wada dhalay oo kala baha ahoo si wacan isu jeclaa inuu mid ka mid intuu kasoo dhex baxo reerkiis nacsiiyo, la dili maayo. Mawduuc waa mawduuc siyaasi, waa mawduuc dawli ah, waa xagga sarsare weeyaan. Tusaale markaa soo qaadanaya, qarnigii lixaad ee milaadiga ka hor, magaalada Athens ayaa waxay noqotay magaalo dimuqraadi oo nidaamka dimuqraadiga ee rayidka iyo shacabku in iyagu talada gacanta ku haystaan oo cidda u talinaysa iyagu ay doortaana ayay noqotay. Dadka bulshadaas kala qaybqaybinayana waxay noqotay in go'aan laga soo saaro. Niyo bulshaynu nahay, dimuqraadi baynu nahay, ra'yiga aqlabiyadda mar walba la ixtiraamaya, laakiin waxaa jira dad fidna ina dhex dhigaya. Dadka maxaynu ka yeelnaa? Xalkii markaa wuxuu noqday, intay xal badan raadiyeen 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 ba, wuxuu noqday sanad kasta in magaalada dabaaldeg la isugu soo baxo, kadibna magaaladaas shacabku ay looxaan yaryar iyo warqad ama warqada yaryar, adigu wixii markaa ay helayeen, looxaan yaryar ay ku qoraan magaca qofka ay doonayaan magaalada in laga eriyo. Berigore magaaladu derbi bay lahaan jirto, cid waliba iskamay soo geli jirin. Dabeetana qofka magaciisu 6000 oo loox uu ku soo arooro ee 6000 oo loox ay yidhaahdaan ninkaa hebel magaalada ha laga eriyo ama qofka hebel ee xilkaa haya, 10 sannadood baa magaalada Athens dibadda looga saarayay. 10-kaas sano magaalada Athens cag muu soo gelinaynin. Haddii lixdaas la waayo oo 6000 ay qof ay isku raacda la waayana, tirada ugu badanka lagu soo qaatay, haddii masalan 500 lasoo helay oo looxadood oo 200 ka mid ay hal nin sheegeen, inta kalena dad kaloo fara badan, kaasaa meesha laga saarayay. 10 sanana saasaa lagu mamnuucayay. Laakiin markii dambe dadkii, maadaamay dadkii jamaahiir yihiin oo badankaanay waaqiciyiin ahayn, shakhsiyaad magaalada dhaqdhaqaaqeeda iyo habsocodkeeda lafdhabar u ahaa oo muhiim u ahaa ayaa mar si yaroo wuxuu sheega wati layidhi sixir uu ka diran yahay, si yaroo kale wax looga tusay, kuwii bay dabeetana magaaladii ka eriyeen oo ka mastaafuriyeen oo ay xukunkii kusoo saareen. Kadibna markay arkeen khaladka weyn ay ku dhaceen, dabaaldegii nooca ahaa waa la joojiyey. Yacni wuxuu soo qaadanayaa qisadaas nimankaas reer Athens, magaaladan caasimadda Griiga ah, waxay ahayd qaab ay dhibaatadu halka ay ka bilaabmayso kaga takhalusayeen. Dhibaatadan madaxay kasoo bilaabmayso waxay dhibaatada u arkaan marka qaab ay kaga takhalusayeen bay ahayd. Wuxuu ku leeyahay markaa Robert Greene, ha ku luminin waqtigaaga inaad madaxda cadowgaaga wada ugaadhsato ee ka ugu daran ka takhallus. Ciddaad is haysaan madaxdeedoo dhan inaad wada ugaadhsato ha isku dayin, ha ku waqtigaaga iyo dadaalkaaga ku bixin, ee ka ugu daran ka takhallus. Ka marka ka takhalusto, inta kalena haddii libaaxa weyn uu dhinto, waraabayaasha iyo dawacyadii iyo waxaasna iyaga iskoodu kala yaacyaacaya, ama wixii uu ka tegey baabay isku qabsanayaan, ama xataa inay hogaamiye waayaan oo dadna hogaamiyaha kale ay isku qabqabsadaan baa adiga dani kugu jirtaa. Muhiimaddu maska madaxa ka dil. Wuxuu ku leeyahay kansarku wuxuu ka bilaabmaa hal unug. Cudurkan kansarka lihaa jirka ku dhaca hal unug buu ka bilaabmaa, waana in aad ka takhalustaa unugaasun. Haddaad unuggaa ka takhalusto, macnaheedu waxa weyn unugyada kale kuma sii fidayo. Wuxuu ku leeyahay markaad caalamkaa siyaasadda joogtay ay noqotay in maska madaxa laga dilaya, aad systemkaas aad adeegsata siyaasadda, waxaad u dhaqantaa sida chess-ta. Marka chess-ta la ciyaarayo oo boqorka qura ugaarso. Chess-ta waa dadka ciyaara way yaqaanaan bahasha chess-ta la yidhaahdo. Istaraatiijiyado badan baa lagu ciyaaraa, qaabab kala duwan baa loo ciyaaraa, ideolojiyada badan, fikrada badan, wax badan baa lagu ciyaaraa. Laakiin ugu dambaynta ujeedada laga leeyahay chess waxa weeyaan boqorka in go'doon lagu qabto, la go'doomiyo, ee maaha xoolaha meesha jooga in la mariyo, iyadoo faraskii uu joogo oo qalcaddii uu joogo oo bishopkii uu joogo oo wax waliba ay u yaalaan. Ayada adigu faraska, waxaan leeyahay boqorka sidiisa ugaarsanaysa maca boqoradii isagoo haysta ama wasiirkii boqorka. Markaad go'doomiso, ciyaartii adigaa badiyey. Wuxuu ku leeyahay weligaa sidaa u dhaqan. Mar walba targetkaagu ha ahaato cidda aad siyaasadda ku ficilta masaanad hooskatuurka ku leedihiin inaad isku haysaan, inaad kooda ugu sarreeya aad ugaarsato. Waayo chess-ta haddii aad boqorka qabato, wixii ka sokeeyo oo dhammi muhiima noqonayaan. Haddii boqorkii la qabto, iyadoo boqoradii ay joogto oo qalcaddii ay joogto oo fariska joogo oo xoolihii waaweynaa oo dhammi uu joogo, bishopka joogo, already ciyaartii waa dhamaatay, waa lagaa badiyay, laana boqorkii baa la hayaa. Intan oo dhammi meesha wax alaaliya wax macaan kama yeelanayaan. Inay ka maqan yihiin inay joogaan isku mid bay noqonaysaa. Saasoo kale u dhaqan buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay haddii aad ka takhalusi kari weydo madaxda, ka fogee deegaanka saameyntiisa. Qofka madaxa, qofka dhibaatadaas madaxeeda ahay, mushkiladaas aabbaha uu, haddaad ka takhalusi kari weydo, deegaanka saameyntiisa ka fogee. Inta muhiimka ahi way kala fogaanayaan, inta kalena way kala daadanayaan. Marka deegaankii ka dhex saarto, intii waaweynka ahaydna iyagaa iskood u kala fogaanayo oo mid walba dee daniya hawlo kale ku mashquulaya. Isargi laftarkiisu waa wax dhan, hawlo kale ku mashquulaya. Intii yareeda kalena waa iska kala daadanaysaa markii ninkii madaxda ahaaba, madaxa saree dee waxanba wadayba ahaaba, uu meesha ka maqan yahay. Ama wuxuu ku leeyahay kala dhexgal isaga iyo waxa haybadda u samaynaya. Isaga laftarkiisa haybadiisa dhaawac, karaamadiisa dhaawac, isaga laftarkiisa waxa ama waxa haybadaas iyo awooddaas uu ka helayo ataagare, waxa laftarkooda ataagare. Wuxuu ku leeyahay si aad ninka fardafuulka ah ee faraska saaran u disho, faraska liif. Faraska markaad ku dhufato, farasku uu dhacaya, ninkuna dusha kaga dhacaya, ninka waa dili karaysaa. Marka haddii aanu farasku dee jajabinba oo aanu bowdo ka jabin.
Wuxuu ku leeyahay iskudaygaagu yaanu baraq nuglaanin, iskudayada aad ciddan kaga hortegaysaa yaanu baraq nuglaanin. Machiavelli baa laga hayay: marka aad cid wax u geysanayso, gaarsii jug aanu kaa aargoosan karin, jug aanu kasoo kaban karin qofka gaarsii. Marka wuxuu ku leeyahay markaad qofka aad taagaysaad maska madaxa laga dila qaacidada qaadanayso, jug aanu qofkaasi kasoo kaban waa inaad gaarsiisaa. Maadaama qaybihii dambe ee buugga aan soo gaadhnay oo buugga faahfaahintii rasmiga ahayd aynu uga baahnayn badigoodii aynu kasoo bixinay, xeerarkan dambe waan soo koobkoobaynaa. Intama imika naga xeerkeena inoogu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.